Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay saacadii lasoo dhaafay qarax, kaasi oo haleelay gaari dameer halkaasi marayay. Wararka aan keenayno duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxay ku soo waramayaan in gaari dameer ay la socdeen dhalinyaro ama caruur yar yar ah oo laba gaaraya in ay la qaraxda miino halkaasi ay ku aaseen, ama se la rumaysan yahin ay halkaasi ku aaseen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka Himilo Somaali TV helayso ayaa waxay kusoo waramayaan in qaraxaasi ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac leh oo soo gaaray caruurta yaryarka eed ee halkaasi marayay, islamarkaana waday gaariga dameerka ah. Si lamid a wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in caruurtii qarax oo haleelay ay halkaasi ku geeriyoodeen, kuwaasi oo la sheegay inay gaarayaan laba caruur ah oo da-aadooda lagu qiyaasay in ka yar 10 sano, islamarkaana biyo ku dhaaminaya dameerka. Goobjoogyaal ku sugan halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in la maqlayay amase qaraxa jugtiisa inta badan magaalada laga maqlay, islamarkaana uu ahay qarax xoogan, kaasi oo ay sheegeen inuu ahay miino dhulka lagu aasay islamarkaana haleesha gaari dameerka. Qaybo badan oo ka mid a gobolka Galgaduud waxaa lasoo sheegay muddooyinkii lasoo dhaafay in miinooyin ay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi ku aaseen inay la kacday baabuur ciidan iyo sidoo kale qaar ka mid ah waddooyin kala duwan ay adeegsadaan dadka shacabka ah. Asbuuci hore gudihiisa ayay ahayd markii duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ay ku haleesha xoolo noolnool oo halkaasi marayay miino ay dhulka ku aabseen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Miinadaasi ayaa la sheegay inay ku qaraxda xoolaha, islamarkaana ay sababtay in halkaasi xoolihii ay ku baaba'aan. Si kastaba haatee, koonfurta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo lagu beegsanayo fariisimaha kala duwan ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera ayaa muddooyinka lasoo dhaafa howlgallo kala duwan waxay ka wadeen qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi, kuwaasi ay ku qabsadeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin kala duwan oo muhiim ah. Waxaana lasoo sheegay muddooyinkii lasoo dhaafay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen guluf ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Ceelbur ee gobolkaasi Galgaduud oo ah degmada kale ah ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan, islamarkaana hadda ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab, taasi oo la sheegayo inay ku wajahan yihiin guluf xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii warar ay kasoo kordhay Himilo Somaali TV ayaad kala socon doontaan. Aniguna waxaan ahay Cabduqaadir Bare.